Dadqalkii Ikraan Tahliil qashay oo Somaliland isku soo qaawiyey. Awalba waa la ogaa in ictiraafka Somaliland inta uu ka farxin doono muwaadiniinteeda uu in ka badan uu ka nixin doono cadowgeeda, balse looma fadhiyin tan. Waxa Somaliland yidhi: ceeb baan uga baqayaa ninkii awrkiraalaha u ahaa dowladda Qatar. Waa dadqalkii qashay inantii Ikraan Tahliil. Waa Fahad Yaasiinkii midabada badnaa ee ceebta, ciilka, cuqdadda iyo cadhada ka qaaday foolxumooyinkii uu ku samayn jiray godka Jilicow xilligii uu haystay Nisa. Somaliland waxaa maanta iyada u daaran heestii odhanaysay: "Ha ciyaane, ha ciyaane, nacabku ha iska ciyaane."